Waxaa isbitaalka Alamaana Specialist Hospital ee magaalada Burco uu daafuray maalinta daryeelka dadka qaba xanuunkan macaanka ay ka helayaan cisbitaalka Alamaana Specialist Hospital bil kasta 1da bisha iyo sidoo kale 16ka bisha oo ah maalin bilaasha. Waxaana munaasabadan daafurka ah ee daryeelka macaanka kasoo qayb maamulka cisbitaalka Alamaana Specialist Hospital ee magaalada Burco, barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xildhibaano, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda caafimaadka, shirkadda Telesom, jaamacadaha Golis iyo sidoo kale Alfo iyo qaar ka mid ah dadka qaba xanuunkani. Waxaana ugu horeyntiiba faahfaahin ka bixiyey maalintan daryeelka macaanka ee uu qabanayo cisbitaalka Alamaana Specialist Hospital ee magaalada Burco maamulka ugu sarreeya cisbitaalka Alamaana Specialist iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhakhaatiirta ku takhasustay xanuunkani.
Adeeg cusub oo aan ku soo kordhinay cusbitaalka Al Amaana Specialist Hospital ama cusbitaalka takhasusiyada ee Al Amaana ee Burco, adeegaas oo ah aan ugu talagalnay dadka macaanka qaba. Adeegaas waxaan ugu magac darnay daryeelka maalinta macaanka. Adeegaas waxa ay ka helayaan dadka macaanka qaba iyo shaybaadho jaban iyo talabixino bilaasha. Waxay ka heli doonaan, haddii Alla idmo, aan ugu qaban doonaa in laga baadho macaankooda halka uu marayo xaaladan iyo macaankooda 3dii bilood ugu dambeeyey ma kontaroolaa mise ma kontaroolayn. Dhiigga guud baanu ka qaadaynaa si loo ogaado wax infection iyo waxaas inay la socdaan. Wax laga qaadaya kaadida laga baadhayaa iyo shaybaadho kale oo badan oo loogu talagalay keliyahooda shaqadooda sida ay tahay. Taas waxaanu macnaheedu uga jeednaa baahi jirta oo aanu aragnay awgeed ama aanu eegnay xaaladaha ugu badan ee noo yimaada ee dadku yacnaa waxa weeyaan ka cabanayaan, waxa ugu batay macaanka iyo waxyaabaha la midkaa. Haddii uu maanta macaankiisu aanu kontaroolayn ama uu yacnaa shaybaadhadii wixii uu ku qabsan lahaa uu waayo oo uu heli waayo, waxay hadhowta geyeysiinaysaa ama ay gelisiinaysaa inay kelidiisii shaqada gabto, wadnihiisii dhibaata soo gaadho. Dhibaatooyinkaas si looga hortago, waxa uu cusbitaalka Al Amaana gartay inuu 2 casho bishii u sameeyo dadka macaanka qaba oo qura loo asteeyey, oo ah 1da bil kasta iyo 16ka bil kasta. Intaa wuxuu samaynaya qofku waxa uu heli doonaa, haddii Alla idmo, in uu helo shaybaadhada aan hore idinku soo sheegay.
Marka xanuunkan sidiisaba waa xanuun la daweyn karo, lala noolaan karo. Qofkii muxuu ahaa talooyinka dhakhtarka iyo dadka caafimaadka baalka yaqaana usoo jeediyaan qaadan waayo unbaa dhibaatooyinka la kulma. Calaamado badan buu leeyahay xanuunku, oo ah inuu kaadi badan uu muxuu ahaa qofku isku arko, haraad badan, gaajo badan, dareenka oo lugaha ka yaraada, indhahoo arag daray, waxyaabahaasoo badan buu isku arkaa hadduu qofku xanuunku macaanku uu hayo. Qofkii calaamadaha isku arkaana waxaa fiican inuu goob caafimaad hore u gaadho si loo ogaado inuu xanuunkaasi jiro iyo dawadiisana hore loogu helo.
Marka waxaan koley uun idinkula talin lahaa inaad ka faa'iidaysataan maalmahan oo kale. Cusbitaalkaygan koley 2 cisho bishii bixinayaa, aad uga faa'iidaysataan oo qof kastaba uu xaaladiisa caafimaad uu la socdo.
Qof kasta sonkortiisa way kacaysaa, waxaanay ku xidhan tahay shaygan aad cuntaan in nooca uu leegyahay. Waxyaabaha ugu fiican anigu aan tijaabiyo waxaa ka mid ah soonta. Haddaad soonto, sonkortaadu way hoos bay dhacaysaa. Haddaad maalin kastoo Khamiis ama Isniinta aad soonto, alxamdulilah, sonkortaadu way degaysaa. Markaa ta aan dadka waaweyn kula talinayaa, sidii sunnaha nebiguna ahayd, in dadku ay Khamiisaha iyo sunnaha iyo Isniinaha ay soomaan haddii lahayd maayo.
Iyaguna dhankooda waxaa ka dareen celiyey qaybo ka mid ah dadka qaba xanuunkan adeega bilaashka ee uu fidiyey cisbitaalka Alamaana Specialist Hospital.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka loo qabtay nool xanuunka macaanka. Haddii dhakhtarku wuxuu ka hadlayay dhir iyo wax la cuno, anigu waxaan cunay xitaa waraabe oo lagu yidhi caafimaadku wanaagsan yahay.
Kiniinkii laysiinayuun baan cunaa inta waqtiba, laakiin dadka iska kala daynaya ayaa ugu daran aan waqtigiisa cunaynin.
Iyaguna dhankooda waxaa soo dhoweeyey adeegan iyo sidoo kaleeto una mahad celiyey maamulka cisbitaalka mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda caafimaadka, shirkadda Telesom, jaamacadaha Golis iyo Alfo iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer oo dhammaantoodba bogaadiyey maamulka cisbitaalka iyo sidoo kale shaqadan ay wadaan.
Waxaan u mahad celinayaa cusbitaalka Alamaana adeegan cusub ee uu soo kordhiyey. Waxaan u arkaa arrintaasi la jaan qaadaysa, runtiina gobolkuna faa'iido badan u taraysa, dadweynahana wax badan u taraysa. Marka haddaanu nahay innagu wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan qaybta wacyigelinta, dadweynaha reer Burco waxaanu kula talinaynaa inay jaaniskan ka faa'iidaystaan.
Waa wax loo baahnaa weeye. Isbitaalkan bulshada wuxuu ku soo kordhiyey adeegyo u sahlaya bulshada hawshan macaanka ah ee maanta aynu u fadhino. Waxyaalaha aan dareemayno in bulshada ugu jilicsan tahay, qaarkoodna aanay iska bixin karin, inay maantaoo kale wax ka qabtaan, bulshadana u soo bandhigaan wakhti joogto ah oo ay wax kaga qabanayaan oo ay kaga dhigeen si konistaliya na waxaan ku ammaanayaa isbitaalka.
Marka waxaan leenahay isbitaalka Ammaano waxaan ku ammaanaya runtii sida quruxda badan ay barnaamijka ay u soo hindiseen oo ah laba bishii laba waqti, 1da ilaa 16ka bisha. Marna runtii waa fursad aad u qaaliya, ha laga faa'iidaysto. Qofna isma oga.
Waa inaad kii cusbaa iyo kii hore u joogay labaduba waa inuu xaaladiisa la socdaa. Marka waxaan leeyahay Alamaana waxaad keenteen fikir aad u qaaliya runtii. Waa community wax lagu celiyaa wacan oo bulshada dee wax lagu deeqo. Marka halkaa kasii wada baan leeyahay.
Runtii waan uga mahad celinaynaa dadkana, waxaanu kula talinaynaa inay ka qayb qaataan oo isbaadhaan. Runtii macaanku hadduu ku badan yahay gobolkeenna, waana xanuun la noolaan karo runtii, sida dhakhaatiirtu sheegeen. Dadkana waxaan usoo jeedin lahaa inay isbaadhaan oo aanay ka cabsanin.
Isbitaalka Alamaana marka hore aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waxaanan ku bogaadinaynaa adeeggaa ay sameeyeen ee ay bulshada ku soo celiyeen. Hadday yidhaahdeen bishii 2 maalmood baanu idin siinaynaa fursadda dhakhtarka, waxaanu leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, waanu bogaadinaynaa. Isbitaalkani wuxuu fudeydiyey howlo badan oo aynu u geli lahayn socod dheer, oo aynu u geli lahayn safar dheer, oo aynu ku kharash garoobi lahayn. Marka marka hore iyo marka dambeba aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin.
Amaana Hosbital aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, iyaga iyo wixii kale ee maxaaday ka qayb qaatay.
Daafurkan ay sameeyeen cusbitaalka Alamaana ee ay ugu talagaleen dadka macaanka qaba in ay isku hubiyaan oo baadhitaan ay u sameeyaan, waana idinku bogaadinaynaa, waana idinku hambalyaynaynaa. Saa runtii waa adeeg loo baahan yahay oo wax fara badan iminka aynu ka faa'iidnay iyo dadkii macaanka qabay ee dawooyinka wixii loo sheegay in la wadaagay.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer una mahad celiyey maamulka cisbitaalka Alamaana Specialist Hospital adeegan ay u fulinayaan bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, islamarkaana ugu baaqay inay bulshada gobolka Togdheer ka faa'iidaystaan adeegani.
Isbitaalka Alamaana oo runtii kusoo kordhiyey adeeg loo baahnaa guud ahaan gobolka, gaar ahaan magaalada Burco, oo runtii dad fara badan oo xanuunka la nool ay ku nool yihiin. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran haddaad garateen maanta inaa adeeg caafimaad oo bilaash ah aad u samaysaan dadka xanuunka la nool. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dadka xanuunka la noolna waxaan rajaynaynaa adeegaas iyaguna inay ka faa'iidaystaan.
Nuux Maxamed Cabdi, Badcas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.